Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa waxa uu xilalka u kala wareejiyay gudoomiyihii hore ee degmada Buulobarde Axmed Mahad Nuur iyo gudoomiyaha cusub Xasan Maxamed Cabdi oo dhowaan xilka gudoomiyaha degmada Buulobarde loo magacaabay. Wasiir Karoore oo xilalka u kala wareejiyay gudoomiyayaashan ugu horeyna ka hadlay madashan xil wareejinta ah ayaa dardaaran kala duwan u jeediyay dadka shacabka ah ee ku nool degmada Buulobarde, isagoona ugu baaqay inay la shaqeeyaan gudoomiyahan cusub.
Gudoomiyihii hore waa malafkii iyo dukumiintigii iyo xafiiskii meel kale ku yaaliin. Marka wasiirada sharafta leh, meeshaan waxaan ka dhigaynaa munaasabad ay ku marqaatiyeynaynay dowladdii federaalka bacdima ay marti tahay, ku sugan tahay goobta, bulshadii la matali lahaa oo guddoomiyaha loo noqon lahaa, maamulkiina inay meesha joogaan. Marka aniga iyo ayaga xafiiskaan tegi doonaa. Ninka guddoomiyaha cusub Jeso waxaan ku wareeji doonaa xafiiskii iyo dukumiintiyaashii iyo wixii oo dhan. Marka
Axmed Mahad Nuur, gudoomiyihii hore ee degmada Buulobarde, ayaa shacabka Buulobarde ka codsaday inay iska cafiyaan ayna la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee la magacaabay.
Waxaan ku dambawnay oo aan qalad galnay in nagala cafiyaan doonayna, insha Allahu tacaala. Sida wanaagsan cadaaladda leh ee ay la soo shaqayseen shalayba adinka ay doortay, maantana walaalkaya xilkii ku wareegayo, insha Allah sida wanaagsan ay ila soo shaqayseen ina walaalkeena ula shaqaysaan idinka rajaynaya, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Buulobarde Xasan Maxamed Nuur ayaa shacabka reer Buulobarde ka codsaday inay la shaqeeyaan si uu maamulkiisa u noqdo mid waxtar leh.
Mahad celiyo walaalkay Axmed Mahad Nuur oo runtii si sharaf leh xilkan igu wareejiyey. Waxaan rabaa inaan isxog waraysi hoose aan la yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay noqon laheeday odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka, inaan la yeesho xog waraysi aan la yeesho, runtii aan aad ugu kurgalo xaaladaha jiro degmada, si fiicanna aan u wada shaqey doono haddii Ilaa yiraahdo. Waxaan naga go'an shaqo iyo isla xisaabtan haddii Ilaah yiraaho, oo aan her iyo habeen aanan hurdi doonin. Micnaha firfircoonideenna iyo kartideenna iyo aqoonteenna aan ku bixi doonno haddii Ilaahay yiraaho sidii degmadaanu ay horumar ay u gaari lahayd, bilicdeeda ay u soo laabo lahayd. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, kolley dadku way daalan yihiin. Waxaa jira cadow oo ummaddan kusoo duulay oo muddo fara badan ku habsaday. Runtii waxaa la rabaa inaan si wada jir ah aan safafka hore ugu biirno ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee is abaabulay, inaan safka hore kula biirno si aan u dhiirigelinno, aan uga qayb qaadanno sidii dadkaas iyo ummadda Soomaaliyeed ay go'aansadeen inay iska dulqaadaan sidaa uga dulqaadi lahayn. Runtii waxaad ogsoontihiin in cadowga lagu soo jibiyey furumihii horeeto. Waxay go'aansadeen inay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan ay khalkhal ka abuuraan, sida degmadan Buuloburte oo aad arkaysan inay buundadeedii jareen. Yah, marka waxaa la rabaa bulshada Buuloburte inay si dhow ay ula shaqeeyaan laamaha amniga, markaasna ay la wadaagaan xogaha amniga, ay la wadaagaan waxay arkaan. Degmada Buuloburtana way ku ammaaneeday in ay iska warqabaan qofkii cusub oo degmada ku soo kordhana ay macnaha laamaha amniga ay la wadaagaan.
Ramla Cismaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.